Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawan doontaana waxaa qeyb ka ah qorshaha ay dowladdu ka leedahay dhulka laisku haystay qabuuraha Iskool Buluusiya oo la ogaaday. Soomaaliya oo xilligan wajahaysa Itoobiya oo dooneysa inay boobto biyaha Soomaaliya, maxaa uga muhiimsan inay yeelato saldhig ciidanka badda ay leeyihiin? Xogo cusub oo laga helay sida uu askarta dowladda kusoo galay ninkii weerar ka geystay xerada Imaaraadka ee Shabaabka ahaa. Mareykanka oo war kasoo saaray Al-Shabaabka ka dagaalamaya Soomaaliya. In ka badan 40 muhaajiriin oo ku dhintay xeebaha Yemen iyo tiro kor u dhaafaysa 100 oo weli la la-yahay. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyay caalamkana kama marna. Ugu horreyn aynu ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa mar kale ka hadashay qorshaha laga leeyahay dhulka qabuuraha Iskool Buluusiya ee magaalada Muqdisho. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad u sheegtay in dhulkan loo qorsheeyey inuu noqdo dhul dan guud ah oo la dejiyo ciidanka badda iyo ilaalada xeebaha. Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa dhowaan kala saxiixday heshiis muhiima, kaasi oo ku kacaya in dowladda Turkiga ay si buuxda u ilaaliso xeebaha iyo badda Soomaaliya. Heshiiskan ayaa ka dambeeyey kadib markii dowladda Itoobiya ay isku dayday in ay si sharci darro ah ku qaadato qeyb ka mid ah badda Soomaaliya kadib markii ay heshiis la gaartay maamulka Somaliland. Dad badan ayaa qaba in xilligan oo Soomaaliya ay ku jirto dhibaatooyin badan oo cadow xoogan u haysto in ay muhiim tahay in la sameeyo saldhig ciidan oo ay leeyihiin ciidanka badda Soomaaliya. Siyaasiyiin hore ayaa isku dayaya in ay uga faa'iideystaan arrimo siyaasadeed xaaladda hadda taagan, iyaga oo shacabka u gudbinaya fariimo been abuura. Dhinaca kalena waxaa la helay markii ugu horreysay xog ku saabsan ninkii weerar ka geystay xerada Imaaraadka. Warbaahinta Mareykanka ee VOA da ayaa shaacisay in ay jiraan dad damiintay markii loo qorayay ciidanka, isaga oo la aaminsan yahay in markaasi ka hor uu ahaa Shabaab. Ninkii ka dambeeyey toogashadii 10-kii bishii February ka dhacday xerada Imaaraadka ee Muqdisho ayaa laga soo qoray magaalada Xudur dhammaadkii 2022, waxaana loo qoray askartii ay tababartay dowladda oo gacan ka helay Imaaraadka. Markii uu dhammaystay tababarka, waxa uu ka mid noqday askartii sida gaarka ah loo soo doortay ee ilaalada xerada tababarka Imaaraadka ee Muqdisho laga dhigay. Maalmo ka hor inta uusan dhicin weerarka ayuu riday qorigiisa, isaga oo u muuqday inuu tijaabiyey. Mar wax laga weydiiyey arrintaasi ayuu sheegay in uu iibsaday rasaastii uu riday, sidaasi darteedna aysan jirin wax tallaabo ah oo laga qaaday. Maalintii la dilayay ayaa waxa uu gudaha u galay masjid ku yaala xerada ay ku sugnaayeen saraakiisha Imaaraadka Carabta oo ay kusoo tukanayeen salaada maqrib, isaga oo albaabka xiray kadibna rasaas ku bilaabay saddex sargaal oo Imaaraadka ka tirsan oo uu ku jiro madaxii howlgallada tababarka ee Soomaaliya Imaaraadka u qaabilsanaa iyo sargaal u dhashay dalka Baxrayn ayaa la dilay. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda toogashada, laakiin sidee buu Mustafa Mukhtaar Aadan uga mid noqday Shabaab waa su-aal qof kasta uu isweydiinayo. Waxaa la rumaysan yahay in uu ahaa nin ku ganacsan jiray suuqa Bakaaraha ka hor inta uusan ciidanka ku biirin, kadibna wuxuu galay dagaal dhex maray isaga iyo nin kale oo u geystay dhaawac weyn oo ka gaaray madaxa. Waxa uu isku dayay in uu magdhow ka helo ninka dhaawacay ama dhaawaca u geystay, balse kama uusan helin wax magdhow ah. Saraakiisha ammaanka ayaa rumaysan in uu u dacwooday Al-Shabaab oo sidaa uu aaminsan yahay mid ka mid ah xafiisyada amniga ka caawiyey in uu magdhow ka helo ninka dhaawaca u geystay. Al-Shabaab miyaa ka faa'iideysatay oo qoratay ninkan? Waa su-aal kale oo iyana ay isweydiinayaan dadku. Ma isaga oo askarta ah ayaa lagu qoray xerada Imaaraadka? Kumuu ahaa cidda damaanatay markii loo diiwaangeliyey ciidanka? Sidee loogu soo xulay inuu ka mid noqdo ciidanka gaarka ah ee xerada Imaaraadka ee Muqdisho? Saraakiisha wasaaradda gaashaandhigga iyo baarayaasha ayaa weli ka jawaabin su-aalahan, waxaana ay yihiin kuwo madow uu ku jiro iyo sidoo kale ciddii sida gaarka ah ninkan Qeyb uga dhigtay ciidanka? Weli waxaa la sugayaa jawaabta su-aalahan oo laga sugayo baarayaasha iyo wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Dhinaca kalena, militariga Mareykanka ayaa sheegay in ay mas-uul ka ahayn dilka la sheegay in loo geystay laba dhakhtar oo u dhashay Cuba oo Al-Shabaab ay soo jeediyeen eedeyn ah in ay ku dhinteen duqeyn uu geystay Mareykanku 15-kii Febraayo ee sanadkan. Taliska Mareykanka ee Africom waxay qiimeynta 3dii bilood ee u dambeysay ay sameeyeen ay ku xaqiijiyeen in duqeyn ay ka geysteen nawaaxiga Jilib 15-kii Febraayo. Hase yeeshee waxay sheegeen in qiimeynta iyo dib u eegista ay sameeyeen kadib ay go-aamiyeen in duqeynta ay ciidamada Mareykanku geysteen 15-kii Febraayo aysan sababin wax dhimasho rayid ahi. Africom ayaa sidoo kale sheegtay in ay dhammaystireen qiimeynta laba dhacdo oo kale oo kala dhacday Janaayo 25-keedii iyo Febraayo 22-keedii sanadkan, waxayna ka kala dhacday nawaaxiga Galhareeri iyo sidoo kale Kuntuwaarey, iyada oo loo jeediyey eedeyn ah in duqeymaha Mareykanku ay geystaan ay waxyeelo kasoo gaarto dad rayida. Mareykanka waxay sheegeen in qiimeyn iyo dib u eegis kadib ay Mareykanku wax howlgal ah ka sameynin waqtiga iyo meelaha la cayimay. Africom waxay sheegtay inuu jiro kiis furan oo weli qiimeyntiisa ay wadaan, kaasi oo macluumaadkiisa lagu dari doono qiimeynta tan xigta. Labada dhakhtar oo la kala yiraa Assel Herrera iyo Landi ayaa Al-Shabaab ay kasoo afduubeen bishii Abriil sanadkii 2019-kii waqooyi bari dalka Kenya. Ugu dambeyntiina, xeebaha Yemen muhaajiriin badan ayaa lagu la-yahay, waxaana qaarkood la sheegay in meydadkooda la helay iyaga oo ka badan 40. Ugu yaraan 49 muhaajiriin ah ayaa ku dhintay xeebaha dalka Yemen, 140 kalena weli waa lagu la-yahay, sida ay sheegtay IOM. Markabkan oo ka ambabaxay dalka Soomaaliya ayaa waxaa la socday 260 qof oo tahriibayaal isugu jiray Soomaali iyo Etoobiyaan, sida lagu sheegay war ka soo baxay hay-adda socdaalka adduunka ee IOM. Goor sii horreysay, sargaal Yemeni ah ayaa sheegay ugu yaraan 38 qof in ay dhimatay. Doonta ayaa Isniintii ku degtay meel u dhow gobolka Shabwa ee dalka Yemen. Dadka dhintay waxaa ku jiray 31 haween ah iyo lix caruur ah, sida ay sheegtay IOM. Hay-addan IOM oo maamusha tirada dadka tahriibayaasha ah ee lagu dilo ama sidoo kale lagu waayay waddooyinka tahriibka ayaa tan iyo sanadkii 2014-kii diiwaan gelisay 1860 tahriibayaal ah oo dhintay, waxaana ay sheegtay in tiro kale oo aada u badan weli la la-yahay, iyada oo sidoo kale hadda baadigoob loogu jiro dadkan tahriibayaasha ahaa ee la la-yahay. Muhaajiriin badan ayaana weli lagu la-yahay xeebaha Yemen oo doontu ay kula degtay. Qodobadaasi aad daawateenna waxay ahaayeen wararkii ugu waaweynaa Soomaalida iyo caalamka. Telefishinka Rays ayaadna ka daawanayseen.